Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan inala wadaagi doonaa qodobada ugu waaweyn ee warkeennana. Waxaa ka mid a weerar qaraxyo ku bilowday oo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadeen Aadan Yabaali. Maxaa halkaasi ka dhacay? Dhimashada halkay maraysaa? Dhaawac halkuu marayaa? Halkaasi dagaalka culus ee ka socdo weli sidiisii ayuu dagaalka u socdaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo waaweyn ayaa inala wadaagaynaa. Waxaad xor u tahay qaybta hoose ee faallada inaad nagula wadaagi kartid commentigaada suuban. Aad baa umahadsantahay. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo saakay kooxda Al-Shabaab ee ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin aagga degmada Aadan Yabaali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana xigay dagaal toos ah oo ka fool ka fool ah ay isku qaadeen, balse sida aan wararka ku helayno, waxa ay noo sheegeen dadka deegaanka in halkaasi waqti xaadirkaani aysan gudaha u gelin degmada Aadan Yabaali kooxihii soo weeraray saaki foodi horeto. Weerarka ayaa si gaar ah maleeshiyaadka kooxda waxa ay u birtamaalmaysanayeen degmada Ceel Cali Axmed oo laga ilaaliyey degmada Aadan Yabaali, halkaas oo fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawiisleyda ee Shabeellada Dhexe. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka, waxaana weli xaaladda deegaanka ay tahay mid aad u kacsan oo laga dareemayo saansaanta dagaalkii saaka halkaasi ka qarxay. Ujeedka kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ahaa in ay xoogga saarto deegaanka Ceel Cali Axmed, kadib ay gaarto degmada Aadan Yabaal oo horay looga xoreeyey kooxdaani, halkaani oo u ahayd saldhig muhiim ah oo ay ku sugnaayeen muddo 15 sano ku dhowaada halkaasi. Saraakiil u hadashay militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay ka hortageen weerarka kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, ayna iska difaaceen dagaalka ay saaki ku soo qaadeen Aadan Yabaalinana doonaya inay gudaha degmada u galaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa mararka qaar weerar gaadmo ah xilli hore ee subaxnimada ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa iyo hadda waxaa muuqata in aan wax laga baran weerarada isku xilliga dhaca ee kooxda ku bartilmaamaysato ciidamada dowladda oo halkaasi fariisamo u ahaa iyo kuwa macawiisayda iyo kuwii deegaanka oo Aadan Yabaali halkaasi 15 sano ku dhowaad ay haysteen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya laga qaaday culayska dadweynahan halkaasi laga wareejiyey. Weerarkani ayaa ku soo aadayay xilli ay ciidamadu wadeen howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda oo ka socda qaybo badan oo ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee markaani dagaalkii lagu soo qaaday Aadan Yabaali ayaa laga hortagay, waxayna doonayeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya inay gudaha Aadan Yabaali u galaan. Hase yeeshee waqti xaadirkaani maysan dhicin sidaasi. Ceel Cali Axmed waa halka laga ilaaliyey degmada Aadan Yabaali, waana afaafka horeeta ee degmada Aadan Yabaali ee laga soo galo. Ma jirto meel kale ee laga soo galo degmada Aadan Yabaali. Kooxaha ayaana si adag loola dagaalamay, waxaana halkaasi laga qabsaday saanadii ciidan ay wateen iyo kuwo kaleeto oo markaasi doonayay inay halkaasi ka baxsadaan ayaa nolosha lagu qabtay. Dadka deegaanka Aadan Yabaali oon la hadalnay ayaa noo sheegay in waqti xaadirkaani ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda lagu magacaabay inaysan soo gaarin wax dhibaato ah, degmadan waqti xaadirkaani ay tahay mid seefo oo lagu kalsoonaa karo. Hase yeeshee kooxihii dagaalka soo qaaday ee Al-Shabaab ayaa mid la qabtay iyo mid la dilo iyo mid la dhaawaco laga dhigay. Gaadiidka ay ku soo dagaal tageenna waa laga qabsaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku ballaarinaysa deegaanada Aadan Yabaali hoos yimaado, nana la doonayay in laga masaafuriyo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, dhibaatada badan iyo aqabadda xoogganna ku hayo. Hase yeeshee markaani abaabulka dadka deegaanka ayaa sarreeya. Meel kasta ay soo marayaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka soo horreeyo. Taleefanada ayaana loogu soo gudbinayaa ciidamada halkaasi jooga iyo kuwa deegaanka macawiislaydana garab siinayo, kuwaasi oo markaasi laga hortagayo jiiddii horeetane ay ka soo galaan maahina jiid kaleeta markaani laga galayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fahantay dagaalka aroorta ugu horreysa ee soo qaado kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab in waqti xaadirkaani cashir ballaaran laga bartay. Hase yeeshee markaani magaalada ama degmada Aadan Yabaale ayaa loo sameeyey fariisamo waaweyn ee laga soo galo. Keliya gaadiidka iyo dadka ayaa loo ogol yahay inay halkaasi ka soo galaan.
Ma jirto meel kale oo halkaasi ay ka soo geli karaan. Halkaasi ayaana laga samaystay meel ku dhowaad 10 kilomitir u jirto in magaalada Aadan Yabaali laga maamulo, halkaasi oo Ceel Cali Axmed la yidhaah laga samaystay fariisamo ay dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku yeelanayso. Mana jirto waxaaba yaraatee oo gudaha usoo geli kara degmada Aadan Yabaali, sida ay dadka deegaanka noo sheegeen. Waxa ay sheegeen in halkaasi ay ku soo guranayeen maalmihii ugu dambeeyey kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, siday u dhibaateeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka lagu daray kuwa macawiisleyda. Hase yeeshee markaani dowladda federaalka Soomaaliya ayaa awoodda ugu badan waxay iskugu geynaysaa siday ula dagaalami lahayd kooxaha ku dhibaataynayo deegaanada webiga Jiinka ee magaalada Beledweyne. Dagaalada waqti xaadirkaani ka socdo halkaasi waxaa joogo sargaal halis ah oo Cali Jeete lagu magacaabo. Waxa uuna dagaal culus kula jiraa jiinka webiga inuu ka saaro kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo u tilaabi doono dhinaca kale ee oraxsanka siduu uga saaro halka ay uga sugan yihiin kooxahani dowladda dhibaatada weyn ku haya iyo shacabka. Hase yeeshee markaani Cali Jeete ayaa doonayay qaybta oraxsan inuu u gudbo. Waxa uuna doonayaa halkaasi inuu kula dagaalamo kooxaha dhibaataynayo dowladda federaalka Soomaaliya, nana doonayo in ay halkaasi kasoo dagaal tagaan. Markaani waxaa la samaysanayaa fariisamo adag. Qaybta macawiisleyda oo qayb ka ah dagaalkani iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo iska garabsanaya ayaa doonayo in loo gudbo dhanka oraxsanka, nana la doonayo in halkaasi laga cirib tiro ku dhowaad dhowr sano ay ku noolaayeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya waa Al-Shabaab. Hase yeeshee markaani dhanka bariga ee magaalada Beledweyne ayaa ah safe. Mana jirto waxaaba yaraatee ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka joogaan ciidamada ay la dagaalamayaan ama kooxaha ay la dagaalamayaan. Hase yeeshee markaani dhanka oraxsinta ayaa la doonayaa in laga ciribtiro gebi ahaan ciidanka ama kooxaha ka jooga halkaasi ee haraagiga ku ah, inkastoo aysan aad u tiro badnayn saanada ciidan ay wataan. Laakiin markaani dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonayso inaysan ciidankeeda wax dagaala aysan gelinin. Diyaaradaha Bayraktar ayaa la doonayaa in halkaasi lagu weeraro nana lasoo afjaro. Markastana dowladda waxa ay doonaysaa in ay halkaasi doorasho qof iyo cod ay ka qabato. Sidii doorashadii qof iyo codka halkaasi uga dhici lahaydna, dowladda ayaa waqti xaadirkani waxa ay ku foogan tahay in ay halkaasi ka soo cirib tirto kooxahani nabaadiidka oo inta badan ku sugnaa deegaanada dhaca Shabeellada Dhexe, oraxsinka iyo bariga. Markaani bariga waa nadiif, waxaa loo gudbayaa dhanka oraxsinka. Bal daawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantihiin.
Oo wixii Soomaali ka dhexeeyey maanta la yidhaha dowlad dhexe oo aanan garanaynin policy-geedu, aan shacabka u shaqaynaynina ka shaqaynaysa, in intii lagu xidho ay noqoto in wixii si walba loo waayo, macno ma samaynayso. Waddankan waa federaal, dowlad central iyo unitary system waa horaan ka nimid, states baa nahay. Waxaan rabnaa dadka waxaa la bixinaya inay toos u gaadhaan, sababtoo shay walba waa la siyaasadeeyey. Mar haddii la siyaasadeeyey, bal waaga ay la helo dowlad siyaasadii ka soo noqoto oo noqoto, ilaa dowladdani waxay u tahay haab inay wixii soo gaadhay iyadu state-yada u dirto, ay qaybiso, ay kala faraha kala baxdo. Laakiin hadday noqoto inay iyagu maamulaan o yidhahaan annagaa mas-uulka.